Haa, maxaa iyagaa saas dhahayeen? Iyaa maxay tahay? Maxaa adigu cilmaa tahay? See loo dhihi karaa Cabdisamad?
Ayagoo saas dhahay maa maqashay?
Anaa nadartu bilcaan dhahay. Maxaa tan kale wiil shalay u imaaday xitaa markay jaraanjarada fadhiyeen waxay ku dhahdeen ani walaalkey maaha ninkaas wicil waaye. Yes, ani arrinteeda dhan way ii hirgashay. Sukortii war iga maqbaneen bisaa ku dhahay ani haddeeba hoosheeda ii bilaabataba. Saaran ninay maanta nin ay gurigan keentay ee nin dabaqa ee soo saartay Liibaan waa u sheegaa ku dhahay Cabdisamadna inuu wecel yahay maba ogaba. Hadda asaga lagu sheegaa inaa Cabdisamad hub ooga dhigto aa isku dira Saaraa waxaad sheegaysaa dhaa balan iyo axad waayaa ku dhahay. Ani haddeeba shaqadeeda ii bilaabatay gerinimadeedana hadday soo laabanay. Ani see iigu kibri kartaa horta cunugtaas xuntee eydee faarabuutadee balan waayaa ku dhahay. Wax walbana Liibaan inuu imaadala iiga xiran tahay. Sheekadana haddeeba bilaabato war dhan maba jiraba ani wax aqrinaayana malahan. Cajuusada iyada dhashane way isxanaajinaysa si uu ani Liibaan ah u kala tagno. Iyadan ha imaada anaa abaalkeeda furoogu shubaay eedi xuntee cajuusadee.
Ayadoo aniga wiilkii la fadhiisay arkaa darbo ku ee dhalaa isarad. Haye haye.
Maxaa?
Warka daa meeshan ku yeesay maxaa waa wiilkan yaaba?
Wiilkee?
Wiilka daa meesha jaranjarada la fadhiisay yaaba?
Wiilka maxaa la jaamacada isla dhiganaa, isku faculty aa dhiganaya, isku xiisada qaadanaya.
Jaamacad anaa ku lugtay wiilkaasna jaamacad kuma arkin beenta shiis maxaa wiilkaas inta ku barteen?
Jaamacadoo dhigtaa walaal, way ugu qeylaan qeylo miribiya cabsi.
Wiilkaasna wejigiisa yacni migu cusub ani.
Hadda jaamacadoo dhigtahay, jaamacadda lee ku aragtay jimcihii khamiis bes oo imaadaa jaamacadda.
Jaamacad horta inta ma keenay markaani?
Ma waxa wax ma isweydiin karna miya?
Maxaa isweydiinaysiin?
Caadi waa nin qeylada iga dhaafan qeylo marabe.
War waa khaldantee inta iskoobaan aa kugu jibin wiilkaas meesha isku bartay ii sheeg.
Wallaahi dhe iskooba ah sas korkey mu taaban kartaa, shaqo la'aana kaa badatay kor tagniyo.
Yaa shaqlaan u badat?
Adee kaa badatay maalinta iskoobahaas igu dhufatidaa ku dhaha gurigan dooli yaayur waa ku rafteen la dhahay bowlaha kugu dhigaa iga tag cabaad ma raba anige.
Annagu af celine.
Maxaa taadi?
Wallahi bilaa iskoobaan aa kugu jibinaa basaradii.
Ay Allah kaa keenina igu jibisid.
Hay.
Xoogaa isku aragtay macnaha jiimka
Adeer alaa cala mara wiilkaas meesha isku bartay sheeg waraa.
jiimka labadan beri aqaada ma been kuu sheega bow. Waa dhamoonyo.
Annaga Liibaan aan kala saaray Liibaan ha imaado.
Liibaan waxa la dhahayaa ma aqaan adna kuma aqaan iga horwareeg Liibaan ayaa la dhahaa nolosheed maa bareeftkayga maa maamuli kartiin. Mas ani gacanaa idinkugu jiraa.
Waraa inaan ku maamulo ku maamuleynaa waraa. Waraa walaalka kaweynaa waraa iga xishow.
Qof weyna ah waxaa rabaa sameyna.
Dib dambele wiilkaas gurigaan keen.
Waa keenaa maalin kastaa keenaa berrina waa iisoo socdaa.
Birno soo socdaa haddaa ku meesha kugu darbiyo ee dhalaa wiilkaasna guriga waa kaay.
Haa. Ee ninka darabeel Allah kaa dhig liibaankaa shiisna ma aqaan adna kuma aqaanay gooyniyo.
Basiradaa tahay aamusriya idib malihidi.
Adaa baastari wax ka daran ee xoog ma ugu leeyahay ani shaqalaan badana. Baraanka daa waxa ku samaysidna waxaa lagu dhahaa intay kusoo daaday. Qofka la socod intaa xaafadda keento waa lagu kor jaraynaa. Ani Liibaan maa dhala macna. Hooyaday 20 jir waa booma duqoobin waxaa rabtid samee fartaa doonto qoray dhahday iga dhamaa dhahani cawaad uma baahniye. Adiga liibaankaba is soo raaca.
Tumaashi tumaashi kaal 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 kaal. Waxaan kuu sheegaa qolka soo bax. Arrinaa kuu haya soo bax horta adigu. Soo gal. Albaabka naga xir bal horta marka u horeys. Cabsi madow waraa kuu hayaa. Ani dumaashigeeyaa tahay. Ilmaha beri dhalaa aa maxaa la dhahay adeer u noqonaya ma fahantay? Arrin kaa qarsaneed oo maxaa la dhahay walaashaa Sahro walaashaana ma ahan taase yaa iyo hooyadaa hooyana makuu ahane aa kuu sheegaa ay kaa qariyeen.
Maxay samaysay?
Ani daraad anoo qolkeyga kasoo baxay oo Liibaan iyo maamada iyo isku buuqaayaan ee Sahro hadal wuxuu kasoo fakaday Cabdisamad wicil waaye. Jidkaa laga soo qaaday.
Ya?
Haa, maxaa iyagaa saas dhahayeen? Iyaa maxay tahay? Maxaa adigu cilmaa tahay? See loo dhihi karaa Cabdisamad?
Ayagoo saas dhahay maa maqashay?
Anaa nadartu bilcaan dhahay. Maxaa tan kale wiil shalay u imaaday xitaa markay jaraanjarada fadhiyeen waxay ku dhahdeen ani walaalkey maaha ninkaas wicil waaye. Ase xitaa jaanisaa u arkaa uu dhahay see lagu dhihi karaa wicilaa tahay? Maxaa khaldan Cabdimadow?
Oo hadda hadalkaas maa maqashay?
Anaa dhagahayga ku maqlay oo kitaabna gacanta u gelin karo oo beenna ahayn hadalkaas. Maxaa intaasoo sanaa isla nooleen see aniga war arrintaan ii qari anaa adaaba hadda kana kuu qabaay.
Warkeena soo cadeeya.
Hay caddeen maba u baahanaba banaankuu yaalaa kane suu caddeen ugu baahan yahay.
Waxba madaxaas jirjiraa boo macaan, adaa 20 jiraa taa hooyadii aabe ina xataa qabiilkaa weydisida oo dadkaa bertidaa lagaa rabay, see lagu dhihi karaa wadda laga soo qaaday? Xitaa waxay dhehaysay hooye wiilkan yuu arrintaan maqlin, arrintaan hoos nooga dhigay dhehaysay.
Dumaash, wallahi billahi hadda hadalkan waa aaminsan, waa aamin la.
Waa aamini lahay haye in inta lagaaga caynaayo iska sug. Haddaa aamini laadahay ani maanta kor maa war kuula imaaday.
Oo hadda Sahra hadalkaas saas ay dhehaysa miyaa ma kasoo
Wicelnimo horta wax lagu kaftan miya? Ani waa maqleey haddaa wax ka qaban lahayd, haddaa wax ka qaban lahayn Cabsimadow. Sahar naftirkeedaana kugu caysa kugu caynaysay. Ee haddaa arrintaa aa wax ka bedeli weysa adee ku canfee Cabsimadow, mustaqbalkaadana ku dhumaayo, waa kuu sheegaani. Yes, ani arrinteeda dhan way ii hirgashay. Si hortii war iga maqlineen. Ani hadalkeygii hadalaa ku hadlay weligiis been ma noqonin. Cabdisamedna haddana wax walba waa u sheegay. Asii Sahro iyo maamada iyo Liibaanka kulligood qoortaa isku geliye. Ma fahantay? Cabdisamed hadda wax walba waa la socodsiiyey. Tallaabada oo ugu horeysa uu qaadayo aa arki marka wuxuu uu ku dhaqaaqayo, asagaana war ku sugaa.
Sidee haddaan wicil igu tilmaami karaan? Aan hadda wicil ma noqon kari. Hadday arrintan run ay tahay, maxay marka hore arrintan iga qarinayeen? Wax walba inaan ogaado, xaqiiqdan inaan ka daba tago waa. Hadda ficilga arrintan hadday maqlaan maxaa samayn karaa ani? Teeda kale wejigooda see ka hortaga ani? Wallahi xaqiiqdan inaan ogaado waa.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilko gelinta, buuxinta iyo dareyntirista. Haddaba ka faa'iidayso fursadan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 saac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal, wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, ka soo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahinaa kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.